Halkan waa kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne. Waxaa maanta ka jira mashquul aad u fara badan, sababtoo ah waxaa hoos u dhac aad u weyn uu ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka qaybihiisa kala duwan sida jeedalka, yuumbiga, daamberiga iyo qubada. Qiimaha la kala siisto kiiladii malayga ayaa gaaray heerkii ugu hooseeyey, isagoona maanta maraya $1 oo u dhiganta 24,000 oo shilin Soomaali ah, halka markii hore uu ka ahaa inta u dhexaysa $6 ilaa $8. Sababta ugu weyn ee hoos u dhaca ugu yimid ayay kalluumaysatada qaar iigu sheegeen in lagu jiro xilliga badfuranka iyo kuleelaha oo uu malayga dibadda u soo baxo.
Xabadka dhiiglow wuxuu maraa $2 ilaa $1.5. Maxaa lee isaga jamle ahaan markii loo qaadanayna waa malaay xoogaa iska tiro badan waaye. Alxamdulilaah, inta badi waxaa malaayna loogu keeni jiray Warshiikh, Elmacaan, Cadale, Kudkudaale, Meyraale, Haawaay aana loogu keeni jiray. Baddeena inta badan badxiranay ahayd. Hadda sidaa u jeedid waaye, baddeena way furan tahay. Every times malaayga suuqa soo galoo dhan baddeenaa laga keenaa. Doomanka subaxii 12-kee baxaan, 5 saac ilaa 6 saacne waa sida aa u jeedid.
Kiilada malaay daamberiga waxaan gadoonaa $2 ilaa $1.5. Kiilada jeedarka waxaan gadoonaa $2. Kiilada yumbiga $6 ilaa $5 u dhexeeya. Kiilada iyo caskana 40,000 shilin Soomaaliya gadoonaa. Alxamdulilah, Ilaahan ku mahadinayna maadaas Ilaaha leh, nimcadan Ilaaha keenay, Ilaahan ku mahadinayna. Dadka masaakiinta maadaama ay baahan yihiin oo baahidoodan Ilaahay kaafi karo, alxamdulilah, Ilaahay nimcada Ilaahay keenay aan ku mahadinaya.
Dad fara ku tiris ah oo shacab ah, kuwaasi oo fahamsan muhiimadda uu leeyahay cunista kalluunka, ayaad ku arkaysaa kawaanka Xamarweyne, kuwaasi oo maanta si weyn uga faa'iidaysanayay hoos u dhaca ku yimid qiimaha malayga.
Run ahaantii kawaankan maalin walba imaadaa, sida badan malaayaan ka iibsadaa. Hadda malaayga qof kastoo yani wax fahmaaya waa garan kartaa caafimaadka uu leeyahay, daawada uu yahay. Marka yani caafimaad waaye in ummad dadku iibsadaan waa muhiim, in la cunana waa muhiim. Dhakhaatiirtu way qoraan, waa daawo waaye. Marka hilibka xoolaha yani badanaa dadka qaba kolestaroolka iyo waxyaaba jirada ah waxaa leedahay hilibka guduudan dhaafa, hilibka cadqaata, oo macnaheedu yahay malaayga iyo jikinka cuna. Marka jikinka iyo malaaygana waxaa faa'iido badan 100% malaayga. Saa daraaddeed yacni malaaygan aan cunaa 90%. Waa hilib jeclaa jira, laakiin hadda hilibka waa soo gaabiyey, dhinaca waxaan u beeray malaayga.
Marka maanta maasha Allah waa fiican yahay. Waxaan gato qabo waaye aa wato. Marka kiiladii waa iska $4. Marka alxamdulilah.
Hoos u dhacan ka waran malaay ku yimid, bulshadu ma ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi bulshada mar waliba waxaan dhihi lahay simbir mutahay suuqa isma laha. Mar shaygu wuu qaalooba, marna wuu raqiisayaa. Waxaad siduu wax u soo saaran waaye. Marka maanta suuqa xoogaa waa fiican yahay, maasha Allah. Waa intaa malaayga xoogaa qiimihiisa waa hooseeya.
Marka laga soo tago hoos u dhaca ku yimid qiimaha la kala iibsado malayga, ayaa qaar ka mid a kalluumaysatada waxay noo sheegeen inay hadda haysato caqabado fara badan oo ay ka mid tahay xirnaanshaha waddooyinka iyo weliba in aysan haysan firinjeero ay ku xaabiyaan ama ay ku xareeyaan malayga xilliyada galabkii ah.
Waxaan cabasho ka nahay canshuurta oo zaa'id nagu noqotay. Hal xaba malaay in nagula dhufto 10,000 oo shilin Soomaaliya, 20,000 oo shilin Soomaaliya, waxna qabto maahan. Meel 30,000 meel nogala qaado nadaafad si gooniya iridan malaayan qoraxda lagu dilo oo aana baxsan karin. Macnaa waxaan u dulqaadan weynay noqdeen.
Aad iyo aadaan u dhibannahay dowladdeena, aad iyo aadaan u dhibannahay. Farinjeero ma haasano, meelo wax aan ku xareysano ma haasano. Wasaaradda kalluumaysiga waxaa ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa inta badan inayna soo fiiriso, ayna koontaroosho marxaladdeena ay ka war haaso. Haddana khaasatan meel laloo soo mara ma leh, meel naloo soo mara ma leh. Haa, waddooyinka inta badan busy waa. Waxaa busy ka dhigay annaga waxaa ku xirannahay kawaanka malaayga wuxuu saaran yahay maxkamadda gobolka. Marka ayadoo saas ee tahay meel lanoo soo mara male, malaayga busy waaye, wax shacab imaanaya ma leh. Marka inta badan malaaygeenu wax halaagu wax u keenaya ciladaas waaye.
Si kastaba, dadka khibradda u leh kalluumaysiga ayaa sheegay in xilliga kuleelaha uu malayga gudaha ka soo cararo, isagoona qabow bannaanka u soo raadsada, taasina ay u fududaysay kalluumaysatada inay si fudud u soo jilaabtaan kalluunka.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.